Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen arday gaadhsa 70 arday oo bartay barashada kombuyuutarka, luuqadaha iyo weliba ganacsiga ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha waxbarashada gaarka ah, waalidiinta ardayda iyo arday. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay oo ka warbixiyey marxaladihii iskuulkaasi uu soo maray maamulaha iskuulka City College, Cabdiraxmaan Xasan Macalin Khaliil.
Taariikhda kooban ee macadkan City College. City College wuxuu ka mid yahay iskuullada academic college-ka ah ee higher education ka shaqeeya. Iskuulka City College waxaa la aasaasay taariikh muhiim oo isku beegan 5-tii bishii shanaad ee 2005-tii. Muddada 10-ka sano ah wuxuu iskuulku 10 jirsaday 2 cisho ka hor. Muddada 10-ka sanaha iskuulka waxa uu soo saaray dad professional skills ah leh oo aad aan u barnay maadooyin kala duwan ay ka mid yihiin luuqadda Englishka, oo runtii furo u noqotay cilmiga intiisa badanba. Dadaal u galnay in aanu affiliation la samayno ama xidhiir la samayno jaamacado ku yaala waddanka dibaddiisa, oo maanta 70-kan arday ee ka qalin jabinaysa, 70 kuba runtii ay yihiin arday qaadanaysa shahaadooyin caalami ah. Sababta aynu connectionka u samaynay ama shahaadooyinka aynu uga dhigay dibadda waxa weeyaan in ardadayadu marka ay helaan ama ay apply gareeyaan shaqooyin oo ay tagaan dibadda, in ardadayadu ay heli karaan credentials ama shahaadooyin compete gareynaya shahaadooyinka wadamada kale.
Ageesi kale waxaa iyaguna halkaasi si wada jir uga hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Marwe Shukri Xariir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdi, agaasimaha waxbarashada iyo waalidiinta ardaydaasi.
Waxbarashadu ma dhammaato. Dhallinyaradii waddanku sugayay ayaa tihiin. Waddanku tacabka wuxuu gelinayaa waalidka iyo dadka aqoonta waxbarashada u tafaxaytay inay wax ka qabtaan iyo xukuumaddu intuba. Waxaynu jecelnay inaynu helno jiil cusub oo dhalinyaro ah oo firfircoon oo maskaxdooda aada u furan tahay, aqoontooda aada u sarreyso, oo maareeya oo maamula oo wax ka bedela, maxaan ku dhahday, ummaddu maanta halka ay taagan tahay.
Waxaan marka hore u hambalyeynayaa ardayda maanta halkan ka qalin jebisay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidkii kusoo tabcay ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa ee intaa la garab taagnaa ducada iyo maalka iyo maskaxdaba. Runtii waxbarashadu muhiimadda ay leedahay halkana laga sheegay, wax badan ku tiigaani maayo, waynu wada ognahay. Waxaa muhima uun qofku inta uu nool yahay inuu ka faa'iidaysto jaaniska uu haysto.
Hawsha idin hor taalla ee idigu aad marxaladda cusub eed u baxdeen, Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Bacdan baan idinkala dardaaranay idina Ilaahay idinkii kuwii waajibkooda guta ee abaalmarinta aanu ka helno Allaha idinka dhigo.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.